Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababta haweenka dhallinyarta ahi ay u jecel yihiin inay guur iyo nolol la yeeshaan ragga ka waaweyn iyo sababta marka ay guursadaan aanay uga teginba, xataa haddii marka hore uu wax ku soo xero gashaday, sida lacag iyo raasamaal iyo maal haddii uu ku soo xero gashaday, sababta marka dambe ay uga tegi waayaan. Inta badan waxaa laga yaabaa bulshadu inay markiiba ay sawirato lacagtaas iyo dheehaas iyo dhalaalkaas iyo nin weyn baa qoyan oo duxiyo dufan loogu tagaa. Haddaba arrintu sidaa way ka beddelantahay. Dhinaca psychology-gu waxa uu tilmaamayaa inay jirto arrin kale oo arrintaa ka cajiibsan oo ka sal ballaadhan. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo bandhigaynaa maanta qodobka facts-ka ee aan fiction-ka ahayn, ee aan malaawaalka ahayn ama aan suumarka ahayn, ee xaqiiqda ah, ee actuality-ga iyo reality-ga salka ku haya ee gunta ku haya. Qodobkani waa comprehensible. Raggani way ka garasho badan yihiin ragga dhallinyarta, ragga waaweyni xagga dumarka marka ay guursadaan. Way ka fahan og yihiin, way ka garasho badan yihiin. Yacnii waxaa kastay u baahan tahay iyo shay kastay doonaysaba wuu u soo qabanayaa, iyadoo aanay afka ka sheegan ayuu fahmayaa. Waa nin indheer garataa oo ishiiqaataa oo fahmi kara diidisteeda iyo doonisteeda xaaskiisa. Waa sababta ay u noqdaan inay ugu nagaadaan ama aanay raggani marka ay guursadaan dumarku aanay ciyaar uga tegin, waa ragga waaweyne. Haddaba martabadan ama mustawahan waa mustawe la gaadho oo waxa ay tilmaamayaan qolada psychology-ga ragga inay da'du gaadhsiiso inay xaaskooda ay fahmi karaan, daahaan inay ku gaadhi karaan. Marka experience-ka uu qaadanayo iyo age-kiisu mar kasta oo uu sii weynaado, waxa uu ku noqonayaa mid khobaraa dhinaca dumarka, waxa ay fahmayaan. Waxa kaloo ka yaraada baa la tilmaamayaa qolada caafimaadka, gaar ahaan qaybta psychology-gu ay tilmaamaysaa ninku marka uu weynaado inuu ka yaraado challenge-gu uu la gelayo dumarka, ama yacnihii iska caabinta iyo iska celinta iyo la jaafaajiriqa dumarka inuu ka weynaato maskaxdiisu oo ay ka korto oo ay ka ballaadhato oo uu dulqaadku ku bato oo uu ku bato, marka ay noqdaan kuwo more comprehensive oo aad u faham badan, more understandable, nin khatarta ka ilaaliya oo dhibta ka ilaaliya oo rafaadka ka ilaaliya oo ka ilaalinaya cidhiidhiga iyo duruufaha qallafsan kala dabaalanaya inuu yahay. Haddaba arrintani arrin sahlan maaha, inkasta oo dumarkeennu ay ka faanaan ragga waaweyn se, laakiin sirtan baa ku duugan. Haweenayda doonaysa nin fahmi kara inay raadsato oo dhibta iyo duruufaha ka ilaaliya oo dhowrta ninka weyn ha ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.